Yar ma garanayo aan fahmi waayey waxaa Beella ku dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beenii ma sheegay. Tan madbakhayga aan galay ayaan kubaytideer soo qaato, iri shaydaanka iska naaro oo hoos yar sara dhig. Ma fahamtay? Hoos yar is yara dhig baan iri, iska nafis baan iri, maadaama adiga TikTokan uu ku bukaysiinayaa. Aniga TikTokga wuu i bukaysiiyey. Wuxuu iigu bukaysiiyey baan nii sheegayaa. Waxaan arkay Soomaali oo iska wada waasha. Meel kastoo aad geshid ma jirto dad caadi u wada hadlaya ama meegalis. Aniga dhanbaba naaga laba afar naagood baa meeg la qaato oo dhalo, carab baa ku dhash, carab baa ku wasay, dabadaa lagaa wasay kani. War dad aanan ku garanayn bay wax aanan jirin kugu caayayaan. Naagtan Juju la orto ee cuntada maad aragtay ku ciyaaraysay, iminka waaba la qaatay live TikTokigina waaba laga tuuray baba. Maalintii anigu aan naagtaa aan ka iri, inaadeer waxaa maxaa u samaynaysaa? Naagtu waaba igu qayliday baba. Naagtu waaba ta mayg bay la qaadatay, dhururuc dhururuc dhararac dhururuc, carab baa kusoo was carab. Ani carab maxaa ii geeyay? Ani walaa anu waa niga iri, ana muslin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac baan iigu dhaartay, wallaahi inaanan muslim guursanayn. Hadduu siilku sidaa i ololayo siil, wallaahi caagadahabaa i dhaama. Caagad intaan soo qaato ayaan ku qorayaa muslin iwas, isagaaba iwasayababa. Igama oranayo diintaa kaale kusoo bir. No, no way, no way. Caagadaa sidoo aan doonayo iigu shaqaynayaa, laakiin wiil muslina sidaan doonayo iguma shaqaynaya aniga. Waayo markaa maxaa doonaysiin ha? Marka waxa weeyaan inaad Beella ka tiraadihiin baba, subxaan Allah, ma jirto. Marka ugu horeysa waxa weeyaan waxaad isku taageertiin qabiil qabiil, waxaad isku taageertiin jinni jinni baa isku taageertiin, waxaad isku taageertiin diin aanan jirinba ayaa isku taageertiin. Marka maxaa nigla oran karayaa? Naaga yaryar intaa video laga soo duubay oo la kufsaday, waa ciyaal yaroo, ciyaal yaroo ciyaalkayga ah. Wallaahi wabilaahi, 4 week ayaan arkay videoga Telegramka. Waan ka baxay. Waxaan uga dhex baxayna waxay ahayd baba waxaan arkay un hablo siilkooda ku ciyaaraya. In adeerayaal, dhegeysta, hablo to hablo, siilkaaga jeclow oo iskala ciyaar, farta iskali farta, waxba ma jiro, ceeb ma jirto. Kaniifka isla gal, isdaawo siilkabaa tiri, faraha iskeliya. Intaad malaaqad soo qaadatid, fara siilka iska geli, kuma diidayo. Laakiin why Telegramka? Please, please, shaashada tataabsada. Why? Maxaad doonaysaa inaad malaaqad oo Telegramka iskaga soo duubtid adigoo siilkaaga malaaqad gelinaya ama siilkaaga saqaf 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 baa la horta madaxa lagu fiiqo? Sidee saqaf siilkaaga u gelinaysaa, marka dambena Telegramka usoo duubaysaa? Waxaasoo kale please, hablo, naga daaya, naga daaya. Shicradda inaad xirtiinbaba maahinbaba, iska daysa shicradahan aabiye wase, noo daaya, waxba ha naga xirina. Caddaankuba inta badan iskama xiraan. Inta yaree ciyaalka yaryar iminka soo kacay annagoo kale iska xirna siilka, laakiin kuwan kale ee naga waaweyn siilka iskama xiraan. Anu markaan badda tagay oon islaamo waaweyn arkay, shicradahooga way wada haystaan oo wax wada caddaaday weeyaan. Idinku hanii madoobaado, siilkiina iska haysta, biyaha iskaga dhaqa, Ilaahayna ka baqa. Laakiin saqafta iyo waxaan aad gelgelinaysiin siilka naga daaya, please, oo ha naga soo duubina. Aniguba kaniifka waan galaay, waxaan doonaa soo sameeyaa, waan isdaawadaa, no problem. Naaska waa istaabsadaa, no problem, waxba ceeb ma jiro. Naag baan wada nahay, balwadaan wada leenahay, taasi ceeb maahayn. Qofka ceebka ortana aniga i kaale, inaader, aniga Beelle i kaale waal, wax ceeba ma jirto. Ma fahanteen? Haddaadna iska duubayn, Ilaahayna waxba kuguma sameynayo. Wax uu kugu Ilaahay uu weyn yahay, wuxuu yiri waxaad doontid samee, waa ku dambi dhaafaa. Right?
Inaadeer samee, laakiin nagadaa saqafta siilka aad gelinaysid, nagadaa siilka malaaqada aad gelinaysid. Inaadeer nagadaa farta afutada aad gelinaysid, marka dambana afka aad kaga dambaynaysid. Waxaa caddaanka lagama barto. Anu pornoga dhanba waan daawaday. Aniga pornoga odagaygaan la daawaday. Aniga pornoga waan daawaday. Maalintii aan pornoga odagaygaan la daawaday waxaan ahaa 22 jir. Ilmahayga labaad ayaan caloosha ku siday. Ilmahayga labaad ayaan caloosha ku siday. Aan ka iri odagayga, "Okay, kaale xaaji, na kaalan sa daawanana, waxaan doonaa iska sameynana, no problem, no problem." Inaad erayaal wax ceeba ma jirto, laakiin waxaa ina la duuba mayn. Haddaad duubtiin, kaba soo qaadababa, haddaa la duubo videoga, waa laisla daawadaa, waa la daawadaa, marka dambena waa la tuuraa. Odaygaaga inaa wax u dhiibtidba maahinbaba. Aniga odagayga beniima sheegay, wallahi waan iska duubnay. Anu waan iska duubay. Waxaan doonay inaan arko sidaan u shaqaynayo, sida maxay inaan privatka niisa dhex galgala ma jecli, laakiin please tuura, wada daawada, wada qosla, tuura, marka dambena tuura. Laakiin waxaad Telegramka ku soo duuduubaysiin naga daaya, please. Ilaahayna ka baqa, naga daaya. Wallaahi waa ceeb, wallaahi waa ceeb. Anu nigima lihi shicradaha, shicradaha noo daaya, waxba ha xiirin. Anu wallahi shicradeeda ma xiirin, ma xiirin shicradeeda. Waxaan u xiiri waayay dhiigga iga socday. Markuu dhiiggu iga socdana shicrada ma xiro, timuhu way soo baxeen anoo therapy sameynayanana. No problem, balaayo ma jirto, waxaa ka cabsoonin. Shicradda waxaa lagu talagalay inaad nadiifiso. Waxaa jirta rag shicradaha jecel iyo waxaa jirta rag shicradaha jecleen baa jirta, ma fahanti? Laakiin kalsooni haddaad adigu isku qabtid, iska samaysa waxaad doonaysid. Laakiin raggan usoo jeestay aniga iminka, war khasiisin yihiin, war fataalin yihiin, war doqonkii doqonkiina dhalayba wasa. War waxaad tihiin khaniisiinta ugu waaweyna aan arkay baa tihiin. Kasoo dhaafa Afrikaanka, kasoo dhaafa maxaa loo hortaa Nigeriaanka, kasoo dhaafa maxaa loo hortaa kuwan kale ee sanka wada waaweyna, kasoo dhaafa. Dadka ugu daran baa tihiin. Dadka waxaa tihiin ugu khasiisiisiisan, khasiisiisan, khasiisiisan. Aniga Soomaaliga iga dulqaata, iga dulqaata. Wallaahi waxaad tihiin dadka ugu liitaa tihiin rago. Marka ugu horeysa hablaheennan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, naag oo Soomaaliyada oo bilaa kartiya weligay ma arkin. Intan kuwaasha xaggan mooyaane ee intan aniga ila dhashay, intaan garanayo, waa dad wallaahi asala weeyaan, waa dad noloshooda u kaca weeyaan. Laakiin please, hadday adigu ingeeg uu ku dilay, ingeeg hadduu ku dilay, please waxaad gashaa www.com porno, www punkt ayaad ku samaynaysaa, porno.com baad ku biirinaysaa, pornoga caddaankaa daawanaysaa, pornography baa la hortaa, porno ayaad kusoo qoraysaa, pornoga hablaha caddaankaa sameeya, caddaankaa baad iska daawanaysaa siilkooga, gacantaadana waad qabsanaysaa, kaniifkana waad galaysaa, waadna iskaga keenaysaa shahwadaada. Intaad ciyaal kufsan lahayd, intaad naag kufsan lahayd, ayaa shahwadaada kaniifkaaga ka shubaysa. Gacantaada bidigtana waad qaadanaysaa. Haddaad kari weydana qandhuuf ama biyaad ku shubaysaa. Okay, waa maalintii abeelle ee sidaan ila hadashay rago. Gacantaada midigta qaado aad cuntada ku cunaysid, qandhuufna ku shub. Pornogana telefoonkaaga intaad sidaa u dhigtid ayaad kaniifka galaysaa, shahwadana kaniifkaad iskaga keenaysaa gacanta midigtaada. Anaa kuu sheegaya, ma fahanti? Oh mon Dieu. Haddaad doonaysidna, oh my God, haddaad doonaysidna rag waxaa Aragtaan fuftada markaa farta la geliyo, maad aragtay, ayay ku kacsadeen adeer, gacanta kalena. Gacanta kalena farta futada iska geli. Iminka iga soo baxday. Marka please naga daaya, naga daaya ciyaalkan aad nagu kufsanaysiin. Please naga daaya, naga daaya. Ragow, aniga isoo follow gareeya. Ragow, wallaahi aniga cashar nii dhigaya. Ragow, aniga ii kaalaya. Saasi maahin. Anugu aniga niga iri markasta in adeerayaala taswiirteeda qaata. Waxaa jirta, maad aragtay, rag taswiiraha qaataa jirta oo jacayl maahine, maad aragtay, maxaa la hortaa, soo jiid, soo jiid. Waxaa jirta rag hablaha soo jiita. Please, hadda anigu soo jiitay, taswiirtaada ii qaado, shahwadda igaga shabsi. Anu maalintii aan live-ka Soomaaliga aan bartay, waa nigii nagu iri anigu taswiirtaada qaata, nacalaa nigu yaalo, shahwadaha wejiga igaga keena. Nima sheegin. Marka marka shaydaanka haan iska naarno, wallaahi oo bilaahi, Soomaali Maxamed ee shaydaanka haan iska naarno oo naga daaya, naga daaya hablahan aad nagu farxumaynaysiin. Please naga daaya ciyaalkan aad kufsanaysiin. Please naga daaya, naga daaya sheekhiintan wada waashe ee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beenii ma sheegayo, Soomaali Maxamedey. Sheekh kasta oo wadaad iska dhiga, anu sheekhiin badan waan garanayaa, wadankii aan joogaan ku garanayaa, ilaayo iminka i daba socda aniga Facebooka ah oo "Beella, waan ku jecel yahay, Beella", oo markaad aragtid profilkoogii aad geshid oo sheekhiin isku matalayo, bacaayadihii hablihii ay xidhan jireen bay xidhaan iminkana. Ah, please naga daaya. Mise taswiiraha nii soo dirdirnay, mise gusa Soomaaliyaan aragna foolfool xun. Anigu aniga nii sheegay, screenshot intaa ka samaysa ayaan iri qoora Soomaaliyeed, gus Soomaaliyeed, maxaa la hortaa, Schwanz Soomaali ayaan ku qoray, Jarmalkayga ayaan ku qoray pagekayga. Maalin aan waasho, maalinta aan waasho TikToka ayaan qooraha soo wada Soomaali aan soo wada dhigaya. Qooraha wada Soomaaliga oo dhan baan soo dhigaya, inta iisoo dirtoo dhan. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan inaan hablaha noo deysiin weeyaan, hablaha inaan noo deysiin weeyaan. Habluhu siday doonaan ha isku luxluxaan, siday doonaan codow ha iskugu noqdaan, siday doonaan iyaku ha isku wasaan, siilkooga iyo ka xuri ka ah, iyo ka xuri ka ah. Please, iyaku siday doonaan ha isku sameeyaan iyaku, laakiin Telegramka naga daaya, please. Telegramka waa inaan Telegramka waraaqad u qorno weeyaan, aan orano meesha Soomaalida waa inaan laga saaro hablaha yaryar. Wallaahi wabillahi, anus waxaan arkay siilal yaroo habla habla ah. Please naga daaya ciyaalkan yaryara Telegramkan aad u dhiibaysiin, aad u furaysiin. Please naga daaya, Ilaahayna ka baqa. Waa maxay saas? Waa aniga niga haddii kala bere taswiirtada qaato, shahwadda wejiga nagaga keenaa bihin was. Naga daaya, please, please, please. Waa inaan anaku email qorno weya. Saasi maahin, sidaasi maahin. Waa inaan email qorno, aan Telegramka oranno hooyadiin iyo nasabkiinin dhashaba wase ciyaalka siilalkooga meesha lasoo dhigayo waa inaan ka tuurno weeya. Nama ciyaalkan na ciyaalba maahina, waa hablo waaweyn. Naa naag kasta oo Soomaaliga aniga meeg ila qaadato oo aniga soo caytanta, anigu waxaan ku garanayaa inaan Telegramka kaa helayo, inaan Telegramka kaa helayo anigu hubaa. Laakiin anigu naag cawradeeda ma jecli inaan soo dhigo. Report, ha report waa inaa Telegramka lagu sameeyo. Wallaahi oo bilaahi, hablo ka buuxa, yar yar, waaweyn, naa naag calool weyn ayaan aragnay annaku un oranay. Kaniifka yareeda maad garanaysiin, Belbela aan ku xaari jirnay. Please, that is not pornography, that is not pornography. Pornography waa wax, ma aragtay, la barto.
Waa wax maa aragtay hablaha dhilooyinkan odhanaa anna kul waa dhilo, laakiin way iga sharaf badan tahay. Waxay iga sharaf badan tahay kuu sheegaya, way iga lacag badan tahay, way iga lacag badan tahay. Ma fahante? Waryaadani waraani batinaade waxba iga duduubina. Anigu wax cashir baan nii dhigaya, anigu cashir baan nii dhigaya, wax kale niima dhigaya. Ha, wax kale ma rabo inaan ii dhigo. Beelo waa gargaar mooyaan, beelo waa idin gargaaraysaa. Ha, markaa naga daaya ragoona, daaya ragow Soomaaliya. War meel markaad, wallaahi beenii ma sheegayo, markaan suuqa aado anigu haddaan wiil Soomaaliya arko, mar baan suuqa aan tegay, waxaan arkay wiil Soomaaliya oo khamri haysta. Wallahi khamri buu haystay, khamriga tooyarka ma ahine, wuxuu haystay khamriga biya yarku haystay. Waan arkay wiil wuxuu la hadlayay Caraba, Carab buu la hadlayaa, Carab nasibkiiniyo wixiina dhalayba wase. Wiil Carabu uu baryotamayay. Wallaahi wuxuu xirnaa shamiis googo-ay buu xirnaa. Haddana anigu naag bilaa adabad aan yahay, wiilka intaan ka duubo ayaan xaggan soo dhigi lahaa. Wiilka intaan ka duubo, wallaahi inankaygaan ku dhaaranayaaye, xaggaa baan ii soo dhigi lahaa. Laakiin maxaan dareemay? Cabdooyare walaakay ayaan dareemay, walaakayoo maanta ku jira meeshaasi, sidee buu uga soo bixi lahaa? Waxaan yiri, "Beelay, tag oo 20 euro sii." Haddana waxaan yiri, "Beritolama anigu idili kaasi." Anigoo doona inaan wax fiican aan sameeyo, aan walaakay Cabdooyare aan ka fikiro, ayaa cabsi i gashay, cabsi baa i gashay Soomaali daraaddeed. Maxaa yiri, malaha beritole intuu sidaa wejigayga ii arko, naag caddaano oo malaha Soomaali ku maqashay ama ku aragtay ma jiro, malaha inta yara i garanaysana waan iska khabeeyaa. Wallahi waan ka baxsadaa Soomaalida, maadaama cabsi baa i haysa. Cabsi maahan, waxba kama cabsoonayo. Meesha waa laisku dilaa, meesha booliis baa jira, meesha waxaa jira wax kasta oo dariiq la marayo. Laakiin inaan nii gargaarno inaan anigoo walaakay oo iga weyn kaba soo qaadbaba aan arkay oon 20 euro intuu Carabba baryi lahaa aan orto walaakaa gargaar. Laakiin walaakay uu cabsi iga hayo, walaakay cabsi baa iga hayo, ma fahantay? Markaa waa sidaa weeyaan. Ragow, naga daaya, noo daaya hablaheena, sidaan annaku isku gargaarno oo annaka dadkan ciyaalka aan qurbaha aan ku dhalnay ama inta ugu badanee maanta Soomaalida ee caddaan ka guursatay ee ciyaal caddaana iyo Soomaaliya dhaleen, sidaan annaku waddankeena u jeclaysiin lahayn, sidaan annaku dadkeena u jeclaysiin lahayn, ayay arkayaan Soomaaliya iswada cunayso. Waxaad moodaysaa meeskii askartii baad moodaysaa, maxaa la hortaa askartii, maxaa la hortaa waraabaha, waa wada qaaq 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 qaaq. Ilaahay haniga siiyo, naga daaya. Naag kasta oo xaggan igu daawanaysa, please, wejigaaga ha iska bedelin. Beello oo dhaadhaanada, haddaad beella wadnahayga oo kale leedahay, qabiilka dhex bax. Qabiilka waa wax adig ku waalaya. Aniga wiil cad, oday caddaana i dhalay. Caddaan waa Christian, waa wuxuu iska aaminsan yahay, maxaa la ortaa, diintiisu iska aaminsan yahay, dadkiisu iska aaminsan yahay. Dadka ha iska aaminasadaadaan waxay doonayaan. Naga daaya qabiilkii. Markaan dad aan iri oo qabiilkaygaas la soo caaya, waan iga iri, hee nayaan baan iri, joogso, joogso, joogso baan iri. Maxaa iwaalay? Maxaa aniga iwaalay? Marka haddaad beela tihid, please, ood wadnahaagu daciif yahay, please, oo adkaysan karayn, please, dadkaa iska waawaasha iskaga teg. Beelo oo kale waxaan aragnay hooyo, maamo ayaan aragnay oo kalsoon xiran. Kalsoonku ceeb maahay, bikini baa la xidhaa, baddaa la tegaa. Laakiin hooyo Soomaaliyeed oon jeclaa oo ciyaal haysata oo ooyeysa oo Soomaali ku caytamaysa oo ciyaalkoogana garanayaan, Ayaan arkaynaa.